Hadda waxaan deganahay intaas oo magaalo, wax ciidan ay u baahan yihiin in la keeno ma jirto. Sharci dalkay u hoggaansan yihiin waa degmooyin iyo tuulooyin hoos tago dowlad deegaanka. Intaa wax ka badan dadkii halkaa aad ku laysay ee xerada ciidan ka galay ma wax kalay noqdeen? Caawa Raasa may u baahan tahay in ciidan la geeyo? Haddaan ciidan la geynin may u baahan tahay in iikaadi may u baahan tahay miyay wax kala sheeganaysaa? Meel baan aadaya. Aniga hadalka soo meli, aniga hadalka soo meli. Waad iigu daraysaa marka, waad ku daraysaa, waan kugu ganaaxayaa.
War hay soco bal ku
Ha. Xisaab baan la imid anugu. Dhegaysa marka inaade muhiimiyaddu waxay tahay dad inaad kaa dhintaan macno ma keenayso. Dadkii buurtaa fuulayey ee halkaa fuulayey, Dadkii
Igu yeedha.
Axmed Bashiir oo ku salaamaya, cod yar baa wataa.
buurtaa fuulayey Inaad irdi maxaa jira?
Baa dhex gelina, dhex gelina.
Dadkii buurtaa fuulayey, iikaadi, dadkii buurtaa fuulayey, dadkii buurtaa fuulayey ciidan diid bay ahayn, dowlad diid bay ahaayeen. Waaya waa degmada Oromo ugu xigta. Dhiigga halkaa ku daatay iyo xasuuqaad meeshaa ku sheegtay ma kaga dhigtay Oromiya? Ma ku biirisay? Maxaa u lugoy dadka marka? Marka intaad Raaso Oromo ku dari weyday ayaa waxaad leedahay Dawacaalay baa Oromiya noqonaysa. Taasaa marka runa bahalacada been badana. Qodob baad i weydiisay oo odhanaya qodob baa jira. Adigu tidhi Ogaadeenku reeraha waatuu la dagaalami jiray, muxuu isaga daayay? Ogaadeenku reeraha qarnigii 19aad xaafad xaafad buu uga dhaansaday, xaafad xaafad ayuu uga dhaansaday. Inaadan waxba saha odhan. Raasa waa degmay deegaanka ka mid ah, saamigeedana qaadata. Wax ka badan intaa ma jiraan. Oromiya ma hoos tagta dee, iska ilo walaale. Raaso waa degmo xildhibaan leh oo hoos tagta. Dee muudka i galdee, waxaas waxyaabi waayihii la qorqoray weeyaane. Raaso waa degmo hoos tagta dowlad deegaanka, waa degmo Afdheer ka tirsan. Salaxaad waxay baxday baxdaa. Ogaadeen baa labada dhinac ka degan. Wax ay kaga duwan tahay degmo ma aha Oromiya ah, degmo ismaamul madax bannaanana ma aha. Waa degmo waxaa weeyaan gobolka ka mid ah. Meel ay aaday iyo meel ay u carartay midnina ma jirto. Hadday cidi meel aadaysana iyada xad Oromo lale oo ugu dhow Oromo. Macnaha waa inta keliyaad wax ku ogaan karto. Qodob kale waxaad igu tiri Ogaadeenku waa iska celin jiray dadkay, maxay u diideen? Dadka Maraykanka joogaa moogta 300 oo sano dagaalba mayna gelin, laakiin 300 oo sano ka hor markay isxoreynayeen ama dagaalada la kala miirmaya dhul ballaadhsanayeen, dagaalla waaweyn bay rideen, hubkay qaateen. Intii ka dambaysay nidaam iyo system bay samaysteen. Dadka caddaankaa ciidamada ugu badan iyagay ka soo baxaan. Dhalinyaradii caddaanka ahayd ee soo baxday afarta binijihe ee dadka dhulka wadamada kale ayay bafarsoona ka samaysteen. Laakiin marka ay xadka Masika iyo ciidamadooda ay gaadhaan, Masikaankiiyo way dhagax tuuraan, kadibna waxbay la xasuuqaa maalin walba la dhahaa, waxbay meel kasta way tagaan. Ogaadeenkuna qarniga 19aad Soomaalida way ka dhaansadeen, kadibna nidaam bay sameeyeen. Ciidamadooda markay halkaa marayaan, maadaama joo tagan yihiin, waa la dhagax tuuraa, kadibna waxbay xasuuqaan. Intaa wax ka badan marka Ogaadeenka maba aadayaan dadku. Maraykanka hadda fiiri, shacabkooda lama soo weeraro, laakiin askartooda la dhagax tuuraa. Ogaadeenkana shacabku ma soo weeraraan, way garanayaan qabiilaan inay Ogaadeen yihiin, laakiin askartooda dhagax tuuraan. Saa idin yeela dirow, saa idin yeela. Jawaabtii ahayd Ogaadeen muxuu u dagaalami laayahay? Ogaadeen adaan doonanaynin, adaan dhagax buur weeraraynin, adaan shacab laynaynin, adiga ayaan shacab u soconin. Adiga ayaa ciidamada deegaanka waxaad u aragtaa ina ay yihiin ciidamo Ogaadeen ah. Haddaad Ogaadeen u aragto, waa Ogaadeen baan anna ku dhahaynaa. Haddaad ciidamo deegaan ku leeyahay u aragtidna, deegaanka waa ciidamo deegaanka ku dhahaynaa. Haddaad u aragto ciidamo isla leeyahay, waa laisla leeyahay ku dhahaynaa. Haddaad tahay waa laga leeyahay, kurtun baa tahay waa lagaa leeyahay ku odhanaynaa. Maxaa ka bedeli? Waa adiga afkaaga umay ku xidhan tahay walaale. Ogaadeenka waxaad ii tidhahdaa maasha Allah ya amaano, waxaad tidhahdaa ciidamada Liyu Booliska ah ee malaayiinta ah waa only Ogaadeen. Anu kurtun baanay waxba kumeli, waa oyayaadhe oy maahe ee dilaaca baan ku leenahay, waa ciidamo Ogaadeen. Maya, caadi iska dhigo, waxaad tidhahdaa ciidamada dhinacaygan haysta saraakiishan ka mid ah waana laleeyahay Ogaadeen waxaad ku leedihin ma jirta meesha. Caadi iska dhiga. Okay, waa wada leenaha ku leenahay. Bal fiirisaan laabta uga soconay adiga. Sababta maad garanaysaa waxaan ka cabsanaynaan jirinba? Sababta maad garanaysaa landheeraha East Africana? Sababta maad garanaysaa dad geesiyaana? Sababta maad garanaysaa dhulka ugu badan baan leenahay? Sababta maad garanaysaa dad taariikh laana? Sababta maad garanaysaa East African laga yaqaanaa bugaag waaweyn oo maxfadyada adduunka ilaa Ingiriiska naalaa annaga? Adigana maanta taariikh raadinaysaa, waa igu daraysaa walaale, waxaa lagaama yeelayo.
No.
Maanta dhan adaaba dhex soc.
Maxaa u dhex socsoconaysaa marka?
Annagaa ku sugayna, annagaa ku sugayna. Axmed Bashiiro maa layga horeeya?
Haddaaban idin siiyo ka waran, iyadana dhicin ba ila masaakiin baa tihiin.
May aan ku dhamayso halkaaga dabno.
Waaye, dhegaysta marka, ilmaade reyaalow, laga soo bilaabo waddankan 400 oo sannadood dad nala degan baad ahaydeen. Iska dayaa la dhahaa qofka dirka ah, kani ma sheekhaalba, kani ma idoorba, warkan waa jaarsee daaye, kani waa akishee daaye.
Bankii kaa gashay hay beena.
Waanaa dhegaystaa un macnaha fiiri, eeg, dadka sacabaha biyaha ku waraabinaa, haddii ay diidaanna waa dhirbaxnaa. Baad maqlaysaa in yar oo buuqaad ridaan 7 beri ma gaadha, halkaasay ku dhammaataa. Sababtu maxay tahay? Haddii intaa wax ka badan la sameeyo madaxaan ka garaacaynaa. Sababtu maxay tahay?
Okay, way dhamaatay.
Wiilal taagtay oo quturtay oo ilmo Daarad Ismaaciil.
Halkaa ku jooga, halkaa ku jooga.
Ha, okay, muudgal ma tushaa wad.
Raagi, Raagi, yaro sug. Nin Hawiyaa meesha ku jira, bal ha idin dhex galo ninka.
Dee Hawiye annaga u hadlayna, annaga Hawiyaa dee miikaadi Axmed Bashiiro.
Sugde horta. Sugde Raagi, aan fikirkiisa eegno horte. Hay, adiguna yarana sayntaada.
Okay. War ma qaadanaysaa waaye?
Hawiyow.
War Raaga sug, Raaga sug. Wareerdha, wiilka ogaadan waa salaamaya. Horta hore meesha tadan qabiilaa looga hadlayaa oo maaragtay dadku qayb qayb u hadlayaa, qaybba qaybtay tahay. Inaad erma duushaa.
Mayo, hawdan raseefir iyo Ogaadeenaya laga hadlayaa.
Aa nin ogaadeenaha tahay, dhulka kagan reer dirada iska leh, caddaynna waa lagu hayaa.
U sheeg.
Isagoo alwaax lagu sidow eylka soo degaya uu udhaarlada waa bannaan tan iyo idoore. Awowgaa sooma ahayn?
Adeer, ku garaac.
Awowgaa sooma ahayn xeebta Eyl inuu kasoo degay isagoo saaran geedii doontaheed yara dhagax yaraa oo halkaas iyo Cumaan ka yimid?
War adeer, garaac, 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 iga garaac.
In adeer, dhulkan reerahan maaragtay idin dhalay ayaa idin siiyey gabar iyo waxay isugu kiin dareen xoolo iyo dhul.
Ixtiraam male.
Today waxay taagan tahay inaad sheegtiin inaad dhulkiina ka xoogteen, aadna xoog ku joogtiin. Today saasay taagan tahay. Marka adigu waxaad leedahay anaa dhulka iskale, ninkii kaaga soo horreeyey ood ugu timid oo gabadha iyo ariga iyo geela iyo looda isugu soo dar isugu kaa daray ayaad beriga waxaad leedahay anaa iskale halkan. Haddaad tahay nin Daarood Ismaaciil, awowaha mau ku dugan yahay waa taqaan, meeshaad kasoo degteen waa taqaan, halkaa xeebta madoobaad kasoo degteen, badda casaad kasoo degteen, halkaabaad timideen, xoolihii xoolaa laydin soocay, dhulkaana laydin dejiyey. Ama Ogaadeen ahaw Afdheer deganaaw, ama Mariixaan ahaw deganaaw Eelwaaq iyo jid iyo maash meesha la yiraahdo ee haddii ibidkana Gado, ama ahaw maaragtay Majeerteenka degan maaragtay bari guntiisa. Awowga ah unku dhalay owrtable, odaygii diradu owrta u tabay jiray, u dabri jiray. Dhegaysuuriya, meesha tadan waa timid, Ilaah idinku beeray. Ama ogolaada in laydin xukumo, adunkuna aad wax xukuntiin. Maqle warkayga? Ama ogolaada in laydin xukumo, adunkuna aad wax xukuntiin, ama diido. Halka kagan dagaal baa fig leh. Fig hadduu yidhaana waxaad ka heshiinaad leedihiin. Runtii xaqiiqda dhabtaa saas waaye. Reerkan haddaad tihiin mar horaa laydin tashtay, berigii unada la tegayo oo Cabdullaahi Ciise iyo maaragtay maxaa
Bashiir, waan ku salaamay Bashiir.
Waa lagaa
Berigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo maaragtay Cabdullaahi Ciise ay idiin soo saxiixayeen xornimada, oo qaybna laydinku daraya Etoobiya, qaybna Kenya, oo maaragtay ina Cigaal idinku saxiixayay, xagaad joogtay markaad gabayga maaragta aad leedahay waagii 1900 geeleyda la tiri jiray? Inaad dhegeysta, ana waxaan qabaa reeraha diran inaad ka gardaran tihiin, ay idin dhaleen, 10 abti idin yihiin, haddeer ay maaragtay xataa Majeerteen ka dhaleen, Ogaadeen ka dhaleen, Dhulmahantaha dhaleen, ay idin yihiin abtiyaal. Marka ninku markuu abtina kuu yahay
Hawiyaha Itoobiya maxaa uga tegaysaa, waryaa?
Waana kaabiti badan yahay, waana kaabiti badan yahay.
Waryaa, Hawiyaha Itoobiya maxaa uga tegaysaa ninkanow?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Hawiyaha Itoobiyana waa jiraan. Fiiri, waa kaabiti badan yahayoo abtiyuu kuu yahayoo haddaad xabad ku siisiin adaa hor dhimanaysid. Marka reerahan halkan maaragtay jooga ii sheeg yiri galbeedka Etoobiya ha ogolaadaan maaragtay in ayaga la xukumo, dowlad deegaanka ay hoos tagaan. Reerahan Daarood ee degan dalka Soomaaliya oo Dhulmahanta ku jiro oo uu ku jiro Warsangeli oo Majeedheen ku jiro, ayakuna ha ogolaadaan in Isaaq xukumo. Haddaad diidiin, waa haddaad diidiin, Rabbi rasuul inaa carrada lagu wada noolaahay, lagu wada noolaamayo. Runtii Cawada waxaad sheegtay dekeda maaragtay Garacad oo hadda hal suug haddaan kurida ku dhacaya inaad yeelanaysiin. Hadda today haddii hal suug hadda dagaal agteeda ka socda.
Magaalada Saaxa la yidhaha iyo wuxuu dagaalka ka socdaa maaragtay niman Sacad oo reer Hiloole la yidhaha iyo waxa isku dagaalaya reer Jalaf la yidhaha iyo waxa isku dagaalaya Leelkase. Waad gara kadhaa haddii taas laydinka xiro, tii aadna Berbera aadi karin, tii Kismaayo idinka xiran tahay, waxa idin furan Boosaaso waaye oo la yidhaahdo maaragtay yire Gaari Waay la yidhaha Gaari Waay. Runtu waxay idinku taabanaysaa runtu oy tahay dhulkan Allah idinku beeray. Soomaali baa tihiin, waa laydin soo dhaweeyey, waa laydin soomaaliyeeyey. Raggan meeshan joogaa idin soomaaliyeeyey, deegaankan idin keenay. Wanaaggu wuxuu ku jiraa in laysmaamulo, laysna xukumo. Fiiri xumaanta haddaad Daarood tihiin aa leedihiin, bal eg today kan Ogaadeenoo jooga Kismaayo jooga wuxuu diidan yahay kii Direedoo Xamar jooga inuu maamulo, uu diidan yahay.
Sax.
Ma ogoli, ma yeelayuu yidhi. Dhegaysi warkayga. Kan jooga Boosaaso wuxuu leeyahay kan Xamar jooga Hawiye ima maamulayo. Fiiri barbal, fiiri kii Dhulmahanta oo jooga meesha la yidhaha Laascanood wuxuu leeyahay kan Direed oo jooga Hargeysa ima maamulayo. Edeb darrada dhulka aad ku joogteen eeg, edeb darrada dhulka aad ku joogteen eeg inaadeer. Anigu waxaan qabaa, waxaa maqli jiray nin gardaran ma guulaysto, saasaan maqli jiray. Halka kagan waa laysku hayaa, dagaal ahliyaa soo socda, nin walbo madaxaaga meeraxdaada ku duubo. Dagaalka ahligaahoo soo socda waxa weeye tuulo tuulay la dagaalami doontaa, ceelceelow la dagaalami doonaa, magaalo magaalay la dagaalami doontaa, buuro buuray la dagaalami doontaa, bucur bacayr iyo waxaa soo laaban doona ragga aya ka ahay oo waagii hore jiri jiray. Runtii arrinta tadan waxa weeye adoon xornimadii keenin, calankii surin, weliba maarata dhulkaaga hadda gumaysi ku jiro oo Oromo iyo Amxaara iyo xaaraan oo idinku soo taagan tahay, ayaad waxaad gabdhihii 40 gabdhoodaad disheen. 40 baas maanta waxaad taagan tahay ma ahayn 40 carruur iyo naagaha disheen, waa 40, 40. Nimanka idan la dagaalan waxay ahayd niman Qoryooley ah oo ciidanka weeraray. Hadda ciidan ma adnaan weerarin. Xaqdarro weeye, xaqdarro lama garan karo, waxyaaba caqli geli kara maaha. Laakiin waxaasoo dhan kasoo tago, Soomaalida way isdishaa. Waxaan ku idhi nimanka Hawdi Reserve Area inaad maamushiin hadday noqoto oo ay Jigjiga hoos tagaan oo Ogaadeen maamul hadday noqoto, Dhulmahante iyo nimanka la yidhaha Warsangelina Isaaqaa sanka looga xirayaa. Sanka hadda sanka xataa ma ahan baryo, sankaa looga xirayaa.
Fariid.
Ma diidi kartiin. Haddaad diidiinna kuwaasna maamuli maysiin, kuwaana la maamuli mayo, carraduna way kala xirnaanaysaa, waa la kala joogayaa. Haddii la kala joogana dagaal baa dhacaya. De waa Soomaali annaka sankaa nagala gelinina in maaragta Dirtu idin aad diidiin inay idin maamusho, adunkuna aad diidiin Dirtu inaad aad maamushiin, aad Dirtuna diido. Arrinta jirta intaa waaye. Today waxaa taagan Daaroodna maamuli mayo, ayakubana diideen. Anaku war fiiri, ku diiday, ku diiday. Nimanka hadda neerta joogay Hawdi Reserve Area waxa waaye Daarood waana diiday dhulkoodii noogu jiray, waana diiday inaan maamulno, Waqooyi Galbeed inay maamusho, annakuna diidnay.
Weriye, maxaa la diidaa dee? Meesha waxba kuma haystaan laba.
Marka ma duushaa, maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay inaad aad intaad keentiin garaadkii aad hoos geydiin maaragtay Ciro? Maxaad ka leedahay? Idinkana ay yidhi hoos yidhi reserve area idin hoos timaado, maxaad ka leedahay? Haddaad diidin, Ilaahay ballankii kuwaasna idinka yeeli maayaan, dowlad guunay la joogaan, waana diidi karaan, way dhihi karaan nimankaan maamul maayaan. Hadday xoog timaadana, hadda baash xoog kale hadday timaado, hadda harada laysku socmaa la kala goosanayaa. Fiiri taariikhda idintaala waxay tahay sayidku markuu joogay waa tii maarata Daaroodna idin diiday, Hawiyan idin diiday, Dirna idin diiday. Sayidku waa ka halkaas maarata calaamadda ugu taalo. Maalin hore waxaan arkay sayidkii nin oo Amxaaro inta korku kor kaadshaya, wax la qaadan kara maaha. Fiiri Isaaqii dad maanta kula dagaalamaysaa, sayidkii cunug yar inta kor fuulay uu ku kaadshaa, maxay tahay waxaas? Iyo anigu waxaan qabaa halka kan waxaa ka taagan reerihii Dir la yidhaaho layska qalmqalminsan jiray oo layska kala socsooci jiray. Today waxa socda waa arkayaan. Anugu waxaan qabaa dadku inay ismaamulaan, hadday isdiidaanna de hadda isdiide isdiide ogaadeen Dir idin diiday, Dirtii maaragtay deganeed Etoobiya idin diiday. Waayana sababta keenaysa waxa waaye Daaroodkii Soomaaliya deganaayey ayaa diiday arrinta ayada ah, arrinta ayada asaa diiday. Marka aniga waxaan qabaa runtii xaqiiqda dhabta waxay tahay oo idiin soconaysaa, Hood iyo reserve area ma maamulaysiin ee Dirtooda hoos tagaan ama Etoobiya hoos tagaan. Xaqiiqda dhabta intaa waaye.
War waan idinkaga baxo, salaamaya.
Ku soco, maya, laba waxaa ku hadhay 3 daqiiqa. Ku soco, ku soco, ku soco. 10 daqiiqad baad leedahay, ku soco.
Firi Walaalkay.
Aniida, saddexdaa daqiiqa aniida war mudgal.
Qaado, qaado,
Taliya.
Hay, saddex, hay, hay.
Fiiri, ma duusaayow, mar dhawid waxaan ku arkaya adoo video daaray. Waxaan la yidhaahdo horta waad qiratay in haddaad ogaadeentihiin 30kii sane ugu dambeeyey qabiil Sooma ninkaadi qabiil Soomaaliya idinkoo qabiila inaad kala hortagtaan khayr iyo shar waad qiratay.
Nin Daaroodoo gacanta
Taa waxaad tidhi waxaana ilaalinaya waxa weye waxaan heblaaye boolista la yidhaahdo saddexda stage soo maray ee berigii hore idinka dhexdiinna yah.
Way dhammaanaysaa.
Haa, ma waan waxoogaa yar isii Axmedow, waan iska tegay, anuu shaqiyo waxbaan gelaya. Waxaad siday video.
Waqtigaa naga khaldamaya, kusoo dham, kusoo jar uun 20.
Ha, okay.
Hadhow toon.
Okay, one minute baa ii haray. Marka tii waad qiratay, ma duushaayo, waxaad sheegtay in heblaayo boolis aad qabiilada iskaga celinaysaan oo kaga argoosanaysaan. Marka qabiilada Soomaalida warkii waad u caddayseen. Qabiilada Soomaalida waxaan farayaa inay hub iibsadaan kii ugu casrisanaa, islamarkaana inay ka dhaansadaan reer qudubka hadda aad ku huunsanaysa iyo sheekhaalla.
Thank you, thank you.
280 nin bay kaa
Way dhammaatay, way dhammaatay. War haye, ma duushaa kumee?
Annagu day mar horaan idiin sheegay, warlaandheeraan nahay baan.
War mid Daaroodoo soo taagay gacanta.
Dhegaysta, inaad erow day markaan aniga day bini aadan baan iyagoo kale.
War ka
Anaa Daarooday, anaa jooga.
Waxaa isku dardarsanaya anaa gubaya waktigayga isii hay igula dhuuqin. Haddaad igula dhuuqdana igu dar hadhow waryaa la yaqaan.
War anu waan mashquulaya, waryaa diray soo fula meesha.
Wax iga galay male. Dhegaysa horta, wiilka waxaan la hadlayaa Habargidir. In adeerow, maalintan Hiraan horta moogtahay wiin degi jirin oo wiilasha baagariya caawa tan iyo Ceelgaab fadhiya Xawaadlo wax la qaybsan dhulkaan Hawiye ka raray. Moogtahay geeli ugu tirada badnaa ee gabal qariye waxaa weeyaan inaan ninkii la soo wareegay uu Xirsi Jabane uu yahay oo wiilal Ogaadeen ay yihiin oon anigu nin afar tabini joogo. Moogtahay waxa yar hadda tirisay aad tidhi meel baad ka soo tallowdeen ninkii gabadha kaa aad ka guursatay in waxaa weeyaan uu kaaga jawaabay ninkii la odhan jiray Maxamuud Sharmaarke. Moogtahay gareerra waa weyn inaan kugu dul tiriyey.
Gabay unbaad meesha siyaasad baa laga hadlaya, gabay un.
Dhegayso, gabay buu ku bilaabay. Aniga indhaaf taatira iga dhigin ama meesha dad keensada kurtunimada Ilahay baa idinka dhigay ama moodka gala. Warkoba
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Gurayo u gurguurtay la waaye waa aniga awow geygii laga dooyo gaaniyow lagay waaye balgeestay u kacanay ilowyow waabaa dhuuntay oo xidijabana ku daydayahay misenjiirta goblaybay guradeeda degeenoo gaadiidkii u rarnaabaa galaalaatii u dulayay gowga meesha u dheeriyo dhagax guudka ka fuulay geedahay ku degeene gorgorhaada miyayey. Waan raaxaysanay annagu. Raggu waa guntada ama waa isgalaa isgiriirixiyaayo gurmad bay bixiyaan inay xayn gudbiyaan ama geel didiyaan.